Baabu salaati alistikhaarati, khayrdoonka salaadeedii ayuu u baab yahay oo qofku Ilaahay khayr iyo wanaag kaga doonayay. Qaala wuxu uhi Jaabir bnu Cabdillaahi, saxaabigaa weyn ee jaliilka Jaabir bnu Cabdillaahi, kaana rasuul radia allahu canhu, kaana rasuul lahi sala allahu alay slam waxaa yucallimunaa midna bara alistikhaarata, istikhaarada iyo khayrdoonka iyo khayru doonidda, waa laba arrimood kooda khayr kala doonidiisa ayuuna bari jiray. Fi lumuuri kullihaa, arrimaha oo dhan, arrimaha oo dhan, arrimaha oo dhanna waxaa laga wadaa arrimaha adduunyada, hadday guur tahay, hadday socdaal tahay, hadday ganacsi tahay, hadday dhismo tahay. Istikhaara waxay gashaa waxa weeye waa arrimaha mubaaxaadkaa. Wixii mustaxabahee diintu jeclaysatay ama waajibaada waa sameeyo, istikhaaro kaagama baahna. Wixii xaaraana ama karaahiye ahi istikhaaro kaama baahna, waa ka tag. Laakiin wixii mubaaxaad ah ee aada samaynayso ayaad Ilaahay istikhaaro ka weydiisanaysa. Marka kaana yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri kuliha kamaa yucallimunaa, siduu noo baro, asuurata min alqur'aan, suurad qur-aankaas siduu noo baro ee suuradda qur-aankaas sida loogu baahan yahy baa tanna ugu baahantihin buu lahaa ayuu noo barayay. Yaquulu waxaanu odhan jiray: idaa hama axadukum, midkiin markuu ku hamiyo, bilamri, arrin markuu ku hamiyo, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, min gayri alfariida, oo aan faral ahayn, laba ragcadood oo aan faral ahayn ha tukado. Faraluun waa inaanay ahayn. Xataa sida Imaamu Nawawi sheegaya, rawaatibtan la socota salaadaha way noqon kartaa, waa inaanay faral u noqonin. Falyarkac ragcatayn uma liyaqul, ha yidhaahdo intaa kadib. Waa marka aada dhammayso ee aad ka salaamarsa labadii ragcadood ayaad odhanaysaa: allaahuma yaa low inii anigu astakhiiruka, waxaan khayr kaa doonayaa oo aan kaa doonayaa inaad i waafajiso arrinka kiisa khayr kale. Astakhiiruka, adlub minka, waxaan kaa doonayaa inaad i waafajiso ood igu toosiso ilaa khayr ilamri, arrinka kiisa khayr kale, bicilmika, bisababi cilmika, ogaantaada aad adigu wax walba og tahay ayaan Ilaahayow khayrka inaad ii doortood i waafajiso aan kugu weydiisanaya. Wa astaqdiruka, Ilaahayow karsiin ayaan kaa doonayaa inaad shaygaa khayrkaa aada i karsiisood ii fudaydiso, biqudratika, awooddaada, wax walba aad awooddo sababteeda ayaan Ilahay ku weydiisanaya. Wa asaluka, ilaah waxaan ku weydiisanaya, min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn, fa innaka adigu taqdiru, waad kartaa. Ilaahayow fadligaaga weyn ayaan ku weydiisanayaa, leanna waxaa Ilaahayna siinayaa waa fadli iyo juud, cid Ilaahay wax kulihi ma jirto. Ilaah fadligaaga ayaan ku weydiisanayaa alcadiimi ee weyn, fa innaka adigu taqdiru, waad kartaa wax walba, Ilaah waad awooda, walaa aqdiru, anigu waxba ma karo. Wa taclamu, wax walba waad ogtahay adigu Ilaahayow, walaa aclamu, anigu waxba ma ogi. Wa anta adigu callaamu lguyuubi, waxa maqan oo dhan ka ogaan badan baa tay ee wax ka qarsooni, wax hore iyo wax dambe, wax yacni sama iyo dhul iyo meel kale ku sugan oo kaa qarsooni ma jiro. Allaahuma ya allo bodhaya, in kunta haddaad taclamu midog, haddaad bimacnaa ogtoo cilmigaagay ku dareertay, ana hada alamra, arrinkani, wayusami xaajatahu, markaasuu magacaabaya guurka, inaan gabadhaa guursado, inaan meeshaa dego, inaan safro, inaan qofkaa la shuraakoobo, inaan waxaa qabsado, inaan meeshaa ibsado, arrinkii aad doonaysa eed ku hamiday. Wayusami xaajato khayrun lii, hadduu ii khayr leeyahay, fii diini, aniga diintayda, wa macaashii, noloshayda iyo adduunyadayda, wa caaqibata amri, arrinkayga cidhibtiisa iyo aakhiradiisa. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, caajilii, arrinkayga kan degdega hore, wa ajili, iyo kiisa dambe, hadduu khayrii leeyahay, faqdurhu lii, Ilaahayow ii qadar, wayasirhu lii, Ilaahayow ii fudaydi, huma baarik lii fiihi, Ilaahayow ii barakee. Wain kunta taclam, Ilaahayow haddaad tahay midog oo aada og tahay bay macnaa ka dhigatay cilmigaaga ay ku horreysay, ana hada alamr, arrinkaasi aan Ilaahayow khayrkiisa ku weydiisanayo iyo wanaaggiisa inaad i waafajisaa, sharun lii, hadduu shari leeyahy, fii diini, aniga diintayda, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibata amri, arrinkayga cidhibtiisa, Aw qaala wuxuu uhi caajili arrinkayga kiisan deg degee hore waajili iyo kiisa dambe, fasrifhu canii, Ilaahayow arrinkaa weeci, du isaga Ilaahayow meel iiga weeci, wasrifnii canhu, anna Ilaahay weeci, Ilahuna kala weeci, isagana galbeed weeci, anna bari oo kale ii weeci, midkaayba Ilahu dhinac u kaxee, hay soo dhoweyn iyo isagu yuu iga daba iman, anna yaan ka daba tegay. Haddaad isagana weeci, anna i weeci, Ilahu laba waddana kala mari bay ka dhiganta. Ila haddii isagoo qura la weeciyadaadu ka daba tagto, ama haddii laga weeciyuu kaa daba yimaado, dee waa halkeedii uun. Yani Ilaahayow iga fogayo, isna meel kale u kaxay, anna meel kale i kaxee. Waqdur lii alkhayra xaysu kaana, Ilaahayow khayrkana ii qadar meel kasta oo uu joogaba, Ilaahayow khayr ii qadar oo khayrkay waafajici karsiin. Huma ardinii bihi, Ilaahayow waxaad iga yeeshaa mid raalli igu raalli geli khayrkaa, khayrkaa mid ku raalli ah Ilaahayow iga yeel. Ardinii waxaad iga yeeshaa mid raalli ka ah khayrkaa, oo waxaad ii qadartay baa wixii hadduu i dhaafo ama wixii haddaan helo, dee waa wixii khayrka lahaayeed adigu ii doortay ii qadartay wey. Ilaahayow mid raalli ku noqdo si aad ii doortay Ilaahayow iga yeela, mid markaa wixii aad iga duday ee aan ii doorin markaa daba socda oo ka daba calacala ama markaa u cadhooda Ilaahayow ha iga yeelin, ee waxaad iga yeeshaa mid markaa raalli ka ah. Sidaas ayuu odhanayaa. Waxa kaloo uu sheekhu markaa inoo raaciyey: wamaa nadima, ma murugooda, man istakhaara alkhaaliqa, Allaha khaaliqa, qofka khayrka weydiista ee sidaa Ilaahay khayrka weydiista, ilaa waxaa khayrkiisa isii. Wa shaawara almakhluuqiina almu'miniin, la tashada dadka makhluuqiinta Ilaahay abuuree mu'miniinta isaga rumaysan ee isaga ku xidhan la tashada. Wa tahabata fii amrihi, arrinkiisana u kaadin iyo kafiirs u sameeya. Waa saddex arrimood: inaad Allaha khaaliqa ah aada istikhaaro weydiiso intaad labada ragcadood u tukato ducada aada akhrido, inaad dadka mu'miniinta ahee wanaagsan aada la tashato tira war arrintaa igala taliya. Wa tahabata fii amri, arrinkiisana ka sugnaada, yacni u kaadiya ta'ani iyo markaa u kaadin iyo sugid ku sameeya, kaasi ma hoogo oo taladu ma seegto. Faqad qaala lahu Ilaahay wuxuu yidhi: washaawirhum, kala shawr, fi lamri, arrinka kala shawr. Faidaa cazamta, yacni arrimaha muhiimka ah kala shawr oo kala tasho saxaabadaada. Faidaa cazamta, markaad arrin goosatana, fatawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Marka hore la tasho, dhinac walba ka eg, ka fiirso. Marka aad laakiin arrin goosato, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro oo arrinkaasi dhinacnaba yaanu markaa kuu seegin. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa oo xadiidkan markaas aynu ka fahmaynaa istikhaaradu iyo Ilaahay oo markaa aada khayrka arrimaha weydiisataa inay tahay arrin wanaagsan, inay tahay shay cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaado, shay cibaado ah weeye. Waxa ku sugan Ilaahay ood aqoon oo dhan u qirayso, Ilaahay ood awood oo dhan u qirayso, Ilaahay ood cajsigaaga iyo tabardarradaada iyo aqoon la-aantaada iyo cidla fadhigaaga aada u qiraysood, Ilaahay wax walba xaggiisa aada u xawilayso ad u qiraysood, Ilaahay weydiisanayso shayga khayrkii wanaagiisa inuu ku siiya, waana Ilahay waa ku siinaya. Waxa kale oo ku sugan yacni dadka in lala tashado inay iyana muhiim tahay. Qofka aad la tashanaysana qof ra'yi le, qof muumin oo ra'yi le waa inuu yahay, qof arrimaha aqoon u leh waa inuu yahay, qof markaa kaadin lagu yaqaan iyo deg deg waa inaanu ahayn. Dadka qaar baa waa inagu kiciya un iyo inagu kala dara. Qof yacni rasiina oo degan waa inuu yahay, qof diin iyo wanaagu saaxiiba waa inuu yahay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaya nabigeenu sala allahu alay sl ummadiisa ugu dhimrinayay wax adduun iyo aakhiraba anfacaya siduu markaa ugu tilmaamayey. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa waxa qofka ugu muhiimsani inuu yahay diintiisa. Bal hadda u fiirso ducada maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray: Allahuma in kaana hada alamru sharun lii fi diini, allahuma in kaana hada alamru khayrun lii fi diini. Waayo waxa muhiimkahay waa diinta. Hadday diintu ku hagaagto oo diintaadu ay hagaagto, wax kaa xumaanayaa ma jiro. Haddii ay diintu kaa xumaatana, Oo ay balaaya kaaga dhacdana, wax alliyaaliyo wax ku hagaagayaay ma jirto. Haddaba istikhaarada noocana habeen baad samayn kartaa, oo maalin baad samayn kartaa, oo xilli kasta ayaad samayn kartaa. Markaad istikhaaradaa samayso, maxaa, miyaa lagula hadlayaa? Miyaad riyoonaysaa? Maxaa isay wax noqonayaan? Waxa weeye arrinkii waad ku soconaysaa. Waxaa dhacaysa haddii aanu khayr ku lahayn Ilaahay inuu ku nabcaysiiyo oo shaygiiba jacaylkiisa iyo wanaaggii iyo dooniddii aad doonaysa Ilaahay kaa saaro. Ilaahay inuu markaa arrinkii kuuma fudaydinba waayo, lababa isugu kaa dhici waayaanoo haddaad gabadh doonaysa Ilaahayba iskiin waafajin waayo, waxba ku heshin weydaan. Haddaad cid tudhaakoobaysan, haddaad wax liyaaliya, wixii Ilaahay baa kaa baabkiisiiba kaa soo oodaya, ma maskaxdaadaa laga saaraya, ama haddaad sidaa wixii fuli baa kuuba dhaqaaqi waayaya. Dabeedna waxaad ogaanaysaa waxaas Ilaahay waxaanu kuula ogolayn oo Ilaahay aanu kuu doonin oo aan khayr kuugu jirin inuu yahay ayaad markaa ogaanaysaa. Ee cid kula hadlaysa iyo riyo iyo waxaad markaa arkaysaa ma jirto. Inaad ku celceliso laba iyo saddex iyo afar jeer aad ku celcelisana wax dhibaato ahi ee kuma sugna. Dee waa duco oo hadiga Nabiga sala la alay slam ducadana in lagu celceliyo ayaa ka mid ahayd.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodde.